Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Ayaamu iskuma jiraane, waa ayaan kheyr qabta. Waa sabti, waa sabti muraad. Ilaahu nin kastaba muraadkiisa maxseed lahayn. Ilaahu kuwiina dhalay iyo kuwiina nala dhashayna u naxariiso, iyo kii ummadda Nebi Maxamedba. Ilaahu maaragtay dhulkaan ka nimidnoo nabada iyo dhulkaan joognoo nabada. Maanta waxaan ka hadlayaa Casajoog baan ka hadlayaa. Waa arrimo iga soo gaadhay Casajoog, dadka ila soo xidhiidhay ee maaragtay aabbayaashaya ee hablaha walaalahaya, hooyayaashaya, waan inaga guddoomay. Maanta mid madaxweynaha waddanka ayaan la hadlayaa oo baaq halkan uga dirayaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Midna shicibka Cali Sabiix baan la hadlayaa, midna wasiirada Cali Sabiix iyo xildhibaanada la hadlayaa. Waxaan ku horeynayaa shicibka Cali Sabiix. Casajoog, waan ina salaamay. Dowladdu wasiiro ayaa meel kastaba loo soo doortaa, hadday Cali Sabiix tahay, hadday Dikhil tahay, hadday Carto tahay, hadday Tajooro tahay, hadday Ubuk tahay. Wasiiraha representeeya waddankana way representeeyaan. Waa wasiiradii waddanka, wasiira nationala, nin kastaba deg buu ka socdaa. Waxaan isweydiinayaa, Cali Sabiix raggii Jabuuti ugu karti badnaa ee sharafta lahaa, dadkii hore sharaf bay oo leeyihiine, ee ka soo bilow Aadan Rooble Cawaale, Maxamuud Xarbi, Cumar Faarax, Diris Faarax Xabane, Joohar, Khayre Allaale, raggaasiba Cali Sabiix bay ka soo baxeen oo looma soo dhaafayn. Laakiin maanta waxaan isweydiiyey oo ininkuna carabka igu dhifateen, 5-tii sane u dambeeyey wasiirka tacliinta ee éducationga Mustafe, 5-tii sane u dambeeyey 26 juinga isagaa maaragtay représenteeya gouvernementga. Anigoo respecteynaya wasiirka, wasiir Mustafa Jabal buu galayay, Xumbuliya Jabal waa wasiir waddanka, Xumbuliya Jabal uu représenteeya. Xagga intuu ka yimaada 5-tii sane u dambeeyey 26 juinga isagaa représenteeya. Wasiiradii Cali Sabiix ee waddanka loo doortay ee reer Cali Sabiixa, wasiirka ugu awood weyn wasiirka budgetga oo ah reer Cali Sabiix iyo wasiirka Shaydo, ma arbitre bay ka yihiin wasiir ka yimiday Jabuuti, ka yimiday 5-tii sane u dambeeyey inuu 26 juinga oo isagu maaragtay uu ka noqdo chef? Xeerkaasi halkuu ka yimiday? Ta kale waxaan isweydiinayaa, dad Cali Sabiix u dhalan iyaan qadaraaska haddaa mid taabsado, qadaraaska maaragtay xadhigga Jabuuti Telecom ee ka baxay Jabuuti ee xadka tegaya Galiile, nin maaragtay Cali Sabiix u dhalan oo xildhibaana ayaa la siiyey. Siduu xeerku yahayna, haddaana been ka sheegayn, Dikhil xeerkeyga looma dhaafo oo dadkeyga looma dhaafo, Tajooro looma dhaafo, Ubuk looma dhaafo, Carto looma dhaafo. Cali Sabiix, Cali Sabiix, madaxweyne, wasiirada ha u dooratay hadday awooddii Cali Sabiix representaynayn, Cali Sabiix waxay codsanayaan wasiirro loo soo dhaafin oo xaqa ka hadla, xaqa Cali Sabiix u hadla. Ina Cali Sabiix waa degmo, waa district sida districtyada kale. Wasiirka ugu awood weyn baa ayaa ka soo jeeda oo ninka budgetga. Haddana maaragtay dad Cali Sabiix u dhalan ayaa maaragtay wixii xaqa hay u lahaayeen. Inay reer Cali Sabiix dad baa badaado haysta oo badaadada lacag bay ka bixiyaan oo cashuur bay ka bixiyaan. Waxaan isweydiinayaa, 5-tii sane u dambaysaba, siday ii sheegeen dad ka soo jeeda Cali Sabiix ay la soo hadleen, Mustafe iyaa représenteeya. Kolka iyakuma arbitre bay ka yihiin labadan wasiir iyo dibiteeyaasha Cali Sabiix? Jowhar kolkii uu joogo looma soo dhaafayn. Wax kastay dowladdu ka qabanayso Cali Sabiix, Jowhar baa loo daba fadhiisanayay. Maanta inaa Mustafe loo daba fadhiisto aad baan uga xumahay. Madaxweyne, Cali Sabiix waxay u baahan yihiin dad reer Cali Sabiixa oo u damqada oo ii dhib iyo iga dhow iyo ii dhabale ayay u baahan yihiin. Laakiin uma baahno arbitre, uma baahno rag wasiirre ah oo reer Cali Sabiixa Oo arbitre inay ka noqdaan Cali Sabiix doonaayo uma baahno oy dad kale u daba fadhiistaan. Waa sida aniga reer Cali Sabiix ila soo xidhiidheen hadday waali tahay. Haa, waana rajaynayaa wasiirro khayr qabta oo Cali Sabiix ay ku farxaan in loo soo magacaabo oo iyaka matala, oo wasiir maaragtay national ah oo haddana maaragtay wasiir Cali Sabiix matala ah. Qandaraasada la bixinayana waxaan rajaynayaa reer Cali Sabiixow isku tashada oo ininku waad buuxdiin, dad wax dhisa, dad maaragtay entrepreneur waad buuxdiin, laakiin dad kale inta maaragtay halkaa laga keenayo ha ogolaanina, ha ogolaanina, ha ogolaanina, ha ogolaanina. Ilaahay qofba dulli kama dhigo isagoo isdulleeye maahine. Waxaan rajaynayaa Mustafe meesha uu ka soo jeedo Jabal iyo Xumbuuli ha ku noqdo, laakiin 5 sano oo na dhaafay reer Cali Sabiix ma regreteynayaan, laakiin 26 juin-ga waxaan rajaynayaa in laysla gaadhinba oo wasiirro khayr qabto oo sharaf leh oo Cali Sabiix matala oo wuxuuga u doona oo dalka u shaqeeya oo maaragtay dowladda u shaqeeya oo Cali Sabiixna matala inuu Ilaahay u doorto. Ilaahay baan barinay. Madaxweynahana waan salaamayaa, waddanka Jabuuti o dhan waan salaamayaa. Nin kastaba xeerkiisa in loo dhaafin Ilaahay idankiisa.